Hadduu soo galo waynu ka qaadanaa.
Maya maya.
Intaa roobkiibaa jaanis siinaya ayaa jaanis inoo siin. Markaa muddo bila bay u baahan tahay halkan oo jaanis laga helo. Roobku dhay hoosta way ka soo aasan yihiin, isku xidhiidhintuunbaa u baahan. Aad iyo aad bay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Halkii sareen xagga sareen ku hadla bariishka.
Xagga soo dhinacana ka maray nebiga kusan dhinacan ma martaan.
Cabdilaahi, Cabdilaahi, dabayl baa jirta markaa.
Muddo badan qabiil naga ahaa. Runtii iminka 4 sannadood in ku dhowo biriishku socdaa. Waxaase laga yaabaa sababta ugu muhiimsan inay ahayd xagga farsamada iyo xagga ammaanka. Nin kastoo runtii xagga halkii la doonay loo gaaro wax naga dhinaayeen, hase yeeshee haddana qayb weyn waxaa ka ahaa intii hore xagga farsamada ahayd, in dambe imika sanad ku dhowna xagga roobka iyo cimilada ayay ahayd. Waxaa inala joogo qaybtii farsamada iyo injineeradii SRA. Hase yeeshee ana guud ahaan haddaan soo koobo, sida muuqata imika waxaa inoo dhiman waxqabad rasmiya. Godkaas inoo hadhay inoo qodan xagga hoose 10 god baa ka qodan oo ah 10-kaa god in laysku xidho, sida kaasoo kale inta laysku xidho hal fadhi la iskaga dhigo dabeedna.
Dhaliil kasta ha lahaato, eedayn kasta ha lahaato, haddana uun ma hawla'aynoo marba meel bay soo taagnayd. Laakiinse maanta waxaa nasiib wanaaga xukuumaddan cusub ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay la timi dardargelin xoog leh, iyadoo ku ballan qaaday dhaqaalihii biriishka ka dhinnaa inay bixinayso, taasoo keentay sidaa maanta madaxweynuhu indhihiisa ku soo arkay hawsha biriishku inay si xoog leh u socoto, oo maanta aad arkaysaan shaqada ka socota dhinac walba oo ay ka dhiman tahay godadka roobka inaga xanibayo, laakiinse hawsha kale ay socoto. Waxaanu rajaynaynaa sidaannu waajibaadka kula qaadanay Jibriil oo ah kontraktarka biriishka dhisaya in muddo 40 cishaa
Baaralala ayaa loo geli lahaa. Maadaama uu daadkii socdo, hawshaas waxay noqotay hawlaan muuqanin in maalmaha soo socda ay bilaabmayso. Marka maadaama ay ilaa 50 cishana ka harsan tahay 100kii cishee u horreeyey xukuumadda cusub, 45na markaa imanka hawshaa lagu qadaray waxay noqonaysaa 45-kaa cisho uunbay isgoosanayaan 100kii cisho. Marka haddii 45-kaa cisho gudaheeda aynu ka helno bil xilliga aan roobku uu kala go'ay, macnihu wuu ku dhammaan kari lahaa. Laakiin taasi ma muuqato oo xilli dayreedkii imanka karan baa laga gudbayey, xilligii karanta iyo deyrta dhexdeeda ayaa imanka lagu jiri lahaa. Laakiin waxaa muuqata Sidaad cirka u aragtay un geli karo inuu yar kala furay ayuunbu salaada casar inta badan isa soo qabsadaayo, aynu daad dhan walba unkadkiis ka soo qabsanaya. Waxaa muuqanaysa markaa inay halkaa 130-kaa maalmood inay u dhow dallici doona si hawsha ay inoogu fududaato, si aan kala go' lahayn markaa ay inoogu qabsoonto. Waa kugu soo dhaweynayna, madaxweyne, inaad ka tiraahda kelmadii bilowga iyo furitaanka hawsha dib u ambaqaadka hawsha bridgeka ee xukuumadda cusub.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxad weyn bay inta inaan maanta halkan imaado oo aan eego sida hawshii bridgeku u socoto. Wuxuu ka mid ahaa bridgekaasi ballanqaadyada ee uu xisbiga Kulmiya sameeyey, mashaariiceenu ballanqaaday inay 100-ka maalmood ugu horreysa ku dhammaato. Dadaal weyn oo aynu gallay oo dadka ka shaqaynaya iyo guddidii qaabilsaneyd iyo wasaaraddii qaabilsaneyd iyo guddiyaashii hawsha muddada dheerba waday ay ku jireen, waa kuwa inoo sharxay, waa kuwa inoo muujiyay. U malayn maayo cidina waxba isula hadhay itaalkeeda. Marka intaasoo dhan waan ku wada hambalyaynayaa hawsha iyo shaqada ay ka qabteen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa wixii duruuf inagu keentay, hadday roob tahay, hadday dabeecad tahay, hadday farsamo tahay inagu keentay, waa halkeeda. Laakiin isla goor kastaba qaatee ballanqaadkii halkiisii weeye. Anigu maanta halkan waxaan ka caddaynaya aan ballan qaadaynaa inta ay u baahan tahayna inaanu dhammaystiri doono insha Allahu tacaala, oo aanu wixii dhaqaale u baahan ee ay suurtogeli weyday in la keeno inaanu kaabisteeda aanu dhammaystirno. Marka hawshaa waynu wada guntanaynaa, waynu dhammaystiraynaa, waynu fulinaynaa sidii ballanka aynu qaadnay intii dabacaddu inuu ogolaato. Waxaan isula hadlaynaa ma jiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Jazaaka Allah.
Gaadiidka fuula fuula gaadiidka.